Allahu akbar, Allahu akbar. Farxad weyn bay noo tahay inaannu caawa aanu ku sugan nahay gobolkii halganka, hooyadii Somaliland oo la dayacay. Runtii ujeedka aan u nimi halkan waxa weeye inaannu marka hore aanu furno tartankii ciyaaraha ee uu xisbiga Waddani maalgeliyey ee lagu magac daray murashaxiinta murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Siday la wada soconno, waxaanu dareemaynaa baahida weyn ee maanta gobolka taalla. Waxaa kaleanu dareemaynaa in ciyaaraha Somaliland gobolka Hawd uu ka maqan yahay, inuu ka maqan yahay horyaalkii horyaallada Somaliland, inuu gobolka Hawd ka maqan yahay, in aan la qaban tartan keliyaata oo aanay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu aanay waxba idii qaban. Waxaan dareemayaa inay jiraan ciyaartooyo fara badan oo xirfad leh oo maanta laaciibiintii dalka noqon karaya, laakiin la hagaranayo oo wax tartana aan loo qabanayn. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, dalku doorashuu gelayaa, aan doorashadaa ku guulaysanno oo idu codkana siisaan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweyne dalkan ka noqdo, waa kii inoo xaqsoori lahaa. Gobolka Hawdna sidaan ahaan maayo, waxa uu ka qayb geli doonaa ciyaaraha dalka ka socda iyo horyaallada Somaliland. Wuxuun baan jeclay inaan ka hadlo dhowr arrimood. Maanta Balligubadle, xaruntii gobolka Hawd, waa halkii dalka laga xoreeyey. Guryihii ay geli jireen Maxamed Kaahiniyo waa kuwa inaga sii jeeda. Daasadihii kalluunka uu Muuse Biixi ku cuni jiray waa kuwa halkaa yaalla. Iyadoo ay waxaasoo dhan jiraan, cadaawad gaara ayuu Muuse Biixi u hayaa gobolka Hawd iyo deegaanka iyo dadka ka soo jeedaba. Waxaan idinku caddaynayaa gobolka Hawd 19 isuduwe ayaa ku qoran. Isuduwe keliyaata oo xafiis ku leh ma jiro. 18-ka isuduwaba mushaharkunbay qaataan. Haddii isuduwo walba uu xafiis ka furto gobolka Hawd, shaqaale ayuu xafiis walba qaadan lahaa. Imise qofbaa maanta dhalinyartaa shaqayn lahaa? Cid walba way garanaysaa. Miisaaniyadaha Somaliland lagu talagalo xukuumadda Muuse Biixi waxba kuma soo darto, uma xisaabsanin, waa la ina tirtirayaa, inay cidi ka soo baxda lama ogola. Walaalayaal, haddaba Muuse wuxuu yidhi gobolka Hawd baan ka soo jeedaa, anigaa gobolka Hawd yaqaana. Laakiin hadduu gobolka Hawd ka soo jeedo iyo hadduu yaqaanaba, maanta way ka muuqan lahayd. Reerka keliyaata, gobolka keliyaata ee baraagaha ka cabbaa ilaa intii ay Somaliland jirtay waa gobolka Hawd weeye. Gobollada kale imise riigagaa ka qodan? Walaalayaal, xisbiga Waddani yeeli maayo, aqbalina maayo in gobolka Hawd la takooro. Siday la wada socotaan, maanta arrimaha caafimaadka ee halkan ka taagan, walaalayaal, xalay magaaladii Hargeysa lagama seexan oo wallaahi ah. Layr la'aanta iyo qalliinada tooshka lagu gelayo iyo umul aroorka iyo marka la idhaha waxa la waayey irbaddii dhiig joojinta, ceeb bay nagu tahay. Ma yeelayno, ma aqbalayno in hooyooyinkeen ama aabbayaasheen ay maanta ku darxumoodaan gobolkii dalka laga xoreeyey. Mana aqbalayno. Fariin baynu diraynaa. Fariintaasi waxa weeye, Muuse Biixo waynu isbarannay, laakiin annaguna waannu iskaa bari doonnaa maalinta ay codka noqoto. Mid baan idiin sheegayaa.
Dowladdii Siiraanyo ayaa ugu dambaysay waddada Beligubadle iyo Hargeysa u dhaxaysa in wax laga qabto. Ballanqaadkii Kulmiye ee Muuse Bixi wuxuu ahaa in waddadaa wax laga qaban doono. Wuu beenoobay. Midhka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, midhka kale aan idiin sheegaya waxa weeye, maanta gobolka Hawd xaqiiqada ka jirta waa la qariyaa, la qarin maayo. Waa kastamka saddexaad ee ugu dakhliga badan Somaliland, inagoo ugu dakhli badan oo cashuur bixiyaala. Maanta hooyooyinkeen irbaddii dhiig joojinta iyo umushu inay ka weydo waxaanu aqbali karayna maaha. Arrimaha caafimaadka, ambalaas xumada, dhakhtar ma haysanno. MCH ayaynu haysannaa. MCH xaafadaha Hargeysuu ku yaallaa. Gobol dhan baynu nahay. Inay dhakhtar yeelanaabay ahayd, inay miisaaniyad laynagu daraabay ahayd. Waa badal dhan oo Somaliland oo miisaaniyaddii loo qaybiyey oo layidhi gobolka Hawd kuma jiro. Yaa yeelaya? Yaa aqbali karaya? Mana yeelayno. Walaalayaal, maanta anagu waxaan ku soconnaa xisbiga Waddani, wafdi baanu kaga soconnaa. Xalay maanaanu seexan, habeen walbana waa dhibaataa taagan, dhiig joojin la'aan baa taalla, ambalaas xumaa taalla, dhakhtar xumaa taalla. Gobolku wuxuu u baahan yahay xaqiisii. Xaqiisii haddaba suu ku helayaa? Idinka ayuu idinku helayaa. Waa inaydu xaqiiqada sheegtaan, waa inaydun waxaydu rabtaan sheegtaan. Maanta haddaba haddii Ilaahay yidhaahdo Noofembar waxba kamay hadhin, haddii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku guulaysto doorashada madaxtooyada, insha Allah wuu ku guulaysanayaay. Wallahi inaan toosh dambe waxba lagu qalayn, toosh dambe inaan waxba lagu qalayn. Farxadda oo naga badan aawadeed caawa waxaan ku qiyaasa garan maayo. Waxa aanu idiin sidnaa, mucaarad baanu nahay, saan ku keennay Ilaahay baa og. Cashuurna ma siisaan. Cashuurtiinnii wixii aydu lahaydeen, wixii aydu xaqa u lahaydeen, maanta waad ka qatantihin. Inta gooraan halkaa yimi ee aan qalab keenay anigoon xukuumadda ka tirsanayn oo xisbi mucaarad ah, xukuumaddu mar keliya may keenin, tartanna may qaban. Taasi waxay muujinaysaa horyaalka horyaallada Somaliland baa la qabtaa. Yaa ka qayb gala gobolka Hawd? Yaa uga qayb gala? Ma ciyaaraa laydii qabtaa? Ma tartanaa laydii qabtaa? Ma cid baa idi xushaa? Yeeli mayno, xisbiga Waddanina ma aqbalayo inay arrintaasi dhacdo. Caawa meeseejkaygani wuxuu yahay.